Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinaya anigoo Xamde Xaaji Octoobara iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isagu idinkula socodsiin doona luuqadda suuldhabaalaha. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadashay eedeymo ay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah, eedeymadaasi oo ahaa in xukuumaddu ay ka baxday heshiis ay hore ula gashay xisbiyada mucaaridka ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaanuu ka waramay safar uu maalmihii u dambeeyey ku joogay dalka Itoobiya iyo weliba weerarkii lagu qaaday fadhiisinka ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM Leego. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameed ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen shirgudoonka baarlamaanka Galmudug. Wararka caalamka aan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: in ka badan 100 ruux ayaa ku dhintay dalka Indunuusiya kadib markii ay qaraxday diyaarad milatary. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadashay eedeymo ay maalmihii u dambeeyey usoo jeedinayeen xisbiyada mucaaridka ah, eedeymahaasi oo ahaa in xukuumadda Somaliland ay ka baxday heshiis ay hore ula gashay xisbiyada mucaaridka ah. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay shirkaasi jaraa'id kaga jawaabeen eedeyma ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaradka oo ahaa inay xukuumaddu ka baxday heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi iyo xukuumaddu ee ahaa muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u samaysay xukuumadda iyo golaha wakiilada. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inaanay xukuumaddu meelna kaga bixin heshiiskaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Arrimaha taagan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ka aaminsan yihiin: kow, mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtiduna waa mid sharci ah. Inuu waa saxeexnay saddexda xisbi qaran, go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharciya, waa mid sharci ah. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga ah een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn. Saa darteed waxaan leenahay walaalaha xisbiyada mucaaradka ah in dalka la jahwareeriyo oo maaragtay waxaan jirin loo sheego oo la yidhahdo dowladdii baa heshiiska ay la gashay xisbiyadii maaragtay mucaarid ka baxday, meesha kuma jirto. Waxa weeyaan sharci baa halkan yaalla, waxaan qaadanay waa xal siyaasiya oo saddex xisbi la garteen, iyadoo danta qaranka laga duulayo, iyadoo aynu ku raali gelin inay beesha caalamka inala shaqayso oo u aragtay inaan ka dhagaadeegnay ama talooyinkii ama hawsheena dimuqraadiyadda ay nala wadeen darteedaan u qaadanay in doorashadu ay ku qabsoonto 2016-ka bisha Disembar bartankeeda. Waxaan markaa ku jirnaa in odayaasha guurtada iyagoo go'aankoodii dastuurigaa qaatay sidaan iskula waafiqi lahayn go'aankaas u sharciyin lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ugu nimid guurtidii iyo madaxweynuhu fadhiya oy guurtidii la taagan tahay, sidee uga hor timaadaan sharcigaan soo saaray dastuurigaha haddaa xisbiyadii xukuumaddeeda. Waxaan la gallay maanaan ka hor imaana, codsi baan idin wadnaa, codsi yaan idin wadnaa, muddada naga soo gaabisa. Waa laysu yimid, guurtidii halkii bay naga xaray oo yidhahdeen annagu sharci baanu gaadhnay, markii horena waa idinka heshiin waaye, niman wax wadana ma jirto qolina xisbiyadu dadka dalka wareerina siday ku maqan yihin.
Annagoo duruufo badan
Hadda waxaan ugu taagnaanay wada xisbiga mucaaradka ah, waar wixii inagu aynu doonaynay ila innagaa danta leh oo doorasho doonaynay ina keena oo odayaasha wada qancinaya. Hal qalad ee ummadda ka dhaadhiciya. Madaxweynuhu ha saxeex, madaxweyne muxuu saxeexay? Madaxweynaha iyo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID way u siman yihiin arrintan, innagaa doorasho doonayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa su'aal la weydiiyey oo ahayd in haddii golaha guurtidu ay ku adkaystaan go'aankoodii hore in maxkamad loo gudbinayo, waxa uu ku jawaabay madaxweyne ku-xigeenku.
Uma gudbinayna, waxaa inaga gaari mayso insha Allah. Waxa weeyaan odayaashu waa hay'addii dalka ugu sarreysay, waa hay'addii mar walba iyadu khilaafka daminaysa. Kama rajeynayna ina maaragtay ay maaragtay hawshaas meel adag naga tagto. Waxaan rajeyn doonaa inaan wax isla qaadan doono oo meel fiican hawsha iman doonto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo leh awoodda ugu sarreysa ee go'aamisa cidda hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inay doorteen 5ta sano ay soo socoto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo noqon doona Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa sidoo kale la doortay afhayeenka baarlamaanka oo noqon doona Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Sidoo kale waxaa la doortay saddex madaxweyne ku-xigeen oo kale ah Mudane Mawliid Xayir Xasan, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo Marwe Sucaad Axmed Faarax, halka hanti dhowrka guud loo doortay Mudane Aadan Kusow. Golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaana doortay in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu noqdo 5ta sano ee soo socota madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii warar oo ku saabsan haddii ay beedmo iyadoo faahfaahsan waxaad ku daawan doontiin wararkeena dambe ood ka daawan doontiin telefishinka caalamiga ah Universal haddii ay beedmo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaanuu ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen safar uu maalmihii ugu dambeeyey uu ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya iyo weliba weerarkii lagu qaaday ciidamada AMISOM ee fadhiisinka ku lahaa Leego. Warkani waxaa inoo haya wariye Muxyidiin Xusni.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo maalmihii lasoo dhaafay safar uga maqanaa dalka Itoobiya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa maanta isaga iyo wafdi wasiiro la socday waxay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, hogaamiyaasha maamulka gobolka, degmada, odayaasha, haween, taliska sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM iyo bulsho kale oo ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ugu horeyntii wariyaasha u faahfaahiyey safarkii uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Safarkan dheerayay, laakiin gaar ahaan waliba qasadkaan hayna banayna dowladda Itoobiya, dadku walaalahana meeshoona roogan runtii eedeedana mahadsanin. Awada hadalnay wali arrimo jaro Soomaaliya ku jara, gaar ahaan iyo gaar ahaan sideedan gobol wala ku jara, sida nabadgelyo sugow, sida dhibaatada looga baho, sida dowladnimada la adkeeyo, inay ciidamadii tababareen iyo ciidamo kala badan oo tababaraan wal alla wali oo degenaansho iyo dowladnimo ku kooyo korna iyo inay kala shaqeeya runtii eedeedan ku wada hadalnay, waana mahadnagaan eedeedna dhawaayen, waana ku wada hadalnay.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday weerarkii maalmo ka hor Al-Shabaab ay ka geysteen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dad askar u badan lagu laayay.
Runtii walyaalo dhadhiyey waqtiyadan ku dhawaay eedeedan ku xubno sida walaalahan AMISOM dhibaatooyinka ka dhiiday oo sida cadowga intuusa geediy dhibaatooyinka isku suubiy dhibkimay lasoo kordhiyay, runtii eedeedaan ku xubna, waana waliba ahaa kusiga ku tacsiyeena, wayna lanahahaa cadowga kolley dhibaatooyin badan uu sunay maaganaay iyo walxaanas kuma ismaaganaay badana jiraan iyo ismaagani, wayna rajeynaya in usuna cadowga laku guuleysado, waana walku guuleysaday markastaba, haddana walku guuleysaday. Wali rajeeyana ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogta, gaar ahaan sideedan gobol, cadowgan dowladiidka oo dhibaato iyonay dowladaan iyonay dhulisunay ka dhuumado ebidsiba dowladlaan fado, runtii in laisku reebo, isku aragto laku nagado, la midoobo, laisku reebo meelkastis maro, ciidanka lala shaqeeyo, gaar ahaan dowladda iyo AMISOM ciidansha lala shaqeeya, sida dhibaatada lakugu baafadi lankuwada halgamo, lankuwada dadaalaya iyo ku codsadaana.
Dib u soo laabashada Shariif Xasan Sheekh Aadan ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid laga wardhoorayay, maadaama maamulka weli uusan ku guuleysan inuu soo xulo baarlamaanku uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo aan la ogeyn caqabadaha hortaagan. Muxudiin Xasan, TV-ga Universal, Baydhabo.
Guddida farsamo ee shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in lasoo dhammaystiray diiwaangelinta ergada ka qayb gashay shirkaasi iyo weliba in loo qaybiyey dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi. Warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankani maanta ay isugu yimaadeen ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka gobolada dhexe ayaa guddiga farsamo ee hagaya shirkani waxa ay maantii u qaybiyeen ergooyinka shirkani dastuurka uu yeelanayo maamulka la doonayo in loo yagleelo gobolada dhexe ee Soomaaliya ee gogashiisu ka furan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Waxaana sidoo kale kulankani lagu soo bandhigay in lasoo afjaray xulista ergooyinka ee shirkani. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddiga farsamo ee shirka gobolada dhexe, Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Intaas markaan ku guulaysanay, waxaan qaadanay haddana ergadiisaan ku helnaa baan qaadanay. Ergadii salaadiin baan wacnay, cuquul baan wacnay, ahlu caqli walcaqdi baan xulnay. Waxaan u garanay qaabkii waxaan isla helnay ergada loo xuli lahaa. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey ergadii inaan helno. Waxaan markaan u gudbaynaa oo tilaabta hadda noogu xigtaa u tahay jaatarkii loo qoray gobollada dhexe mustaqbalkooda, oo hadda warqaddii shala aan idiin akhrinay oo qodobadu ku qornaayeenna qodobka ugu dambeeyo lambar 7 dastuurkan inay dhammaystirayaan ooy qordha bixinayaan baarlamanka loo dhisi doono maamul goboleedka gobollada dhexe.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani maantii ka hadlay ergooyinka loo qaybshay dastuurka uu yeelanayo maamulka gobolada dhexe, iyagoona tilmaamay inay la dhacsan yihiin dastuurka maantii loo qaybshay.
Haddana waxaan rabnaa hawl adag ayaanu soo qabanay oo hadda meel aad iyo aad u wanaagsan soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu meel wanaagsan noogu soo gabangabeeyo, dariiqii ugu habboonaa uu noogu dhammaado. Haddee hadal badan hawlma buuxsho, hadda ayay rag rabtaa bay yidhaahdeen. Shaqadii intaas aan soo wadnay meel wanaagsan hadday soo gaartay, waxay u baahan tahay inay meesha ay lahayd ay soo gaadho. Dad badan baana sugahaya. Dadka gobolladana waxaa lagu yaqaanaa karti iyo adayg iyo midnimo iyo sharaf.
Guddiyada hagista shirku hawsha ay qabteen mahadi ha ka gaarto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa si qurux badan oo aan kala go' lahayn oo har iyo habeena ayagoo weliba soo maray isku howleene, mahadi ha ka gaarto. Hawshaasna waa soo habeeyeen, sidii ugu qumaneeday u soo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka hawshaasu meel walbee laga fiirshahay waa ansax, khayr Allaha ka dhigo.
Shirkani ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa inta uu soconayay waxaa lagu soo doortay guddoomiyaha guddiga farsamo ee shirguddoonka gobolada dhexe iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa, iyadoona maanta ergooyinkii loo baahnaa ee shirka gobolada dhexe loo qeybiyey dastuurka uu yeelanayo maamulka gobolada dhexe. Waxaana sidoo kale la doortay guddi loo xil saaray doorashada madaxweynenimo ee ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay saaka xal ka gaadheen khilaafkii hortaagnaa mashruuca horumarinta biyaha ee magaalada Berbera. Warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaha aalaaba nooga soo warrama, wariye Yaasiin Jaamac Cali.
Caqabadihii muddoba hortaagnaa horumarinta biyaha ee magaalada Berbera ayaa saaka lasoo afjaray, sababna ay u ahaayeen saddexda haydood ee wakaaladda biyaha Berbera, dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland oo isku afgaran lahaa muddaba dariiqii loo fulin lahaa mashruucan ballaarinta iyo horumarinta biyaha Berbera oo laga fulinayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo yaqaano SDF, sanduuqaasi oo ay taageeraan wadamada Ingiriiska iyo qaar ka mid a wadamada Iskandinafiyanka sida waddanka Denmark. Mashruucan horumarinta biyaha magaalada Berbera ayaa la filayay sanadkan bilowgiisii inuu hirgalo, laakiin caqabadahaasi is-afgaranwaaga saddexdaasi haydood ayaa dib u dhigay. Haddaba saaka ayaa wasiirka qorsheynta ee Somaliland Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland waxa ay xal ka gaadheen murankaasi, waxaanay sameeyeen heshiis saddex geesood ah. Waana kan wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad oo arrinkaasi ka hadlaya.
Halkan saaka waxaan ugu nimi oon kula kulannay maayarka, guddoomiyaha, maareeyaha biyaha iyo saraakiil kaloo ka socotaa dowladda hoose. Ujeeddadeeda socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda oo ay wadagelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha.
Iyo dowladda hoose ay wada gelayaan. Laba, inaanu kormeerro mashaariicda kale ee laga maalgeliyey mashruuca SDF. Heshiiskii saddex goosoodka ahaa waa la saxeexay, kaas wuu noo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii hadda ka dambeeya kaasaynu ku howlgelaynaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa hindisaan soo dhaweeyey, arrinkana ka hadlay.
Waxay indheendheen doonaan oo eegi doonaan oo arki doonaan qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiirka, soo dhawaada.
Waxaan rajaynayaa waktiguu naga dhaacay haddoo kale biyaad cabtaan baan lahay runtii meelaan qadarin waqtiga kuma iska dhamaataa. Marka waxaan jecelahay bal in la degdego hadda oo intii timekii naga lumay la kafargareeyo. Baahidu waktigii ay nagu xumayd aanu cararaynay taagannahay. Iminkana 2 wiig iyo waxbaan maqlaya ay sheekadu ku jirta. Waxaan markaa soo jeedin lahaa, war wiig dambe iyo 2 wiigoo dambe ma qaadi karnee, baahidaydu imka waa urgent. Sidii aan horba u nidhi yaa nolosoo degdego.
Wasiirka horumarinta biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka qayb gashay mashruuc horumarineed oo dhinaca biyaha ah. Warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaha Alaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Qorshayaasha xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku qotomay GTP 1-ka ayaa lasoo gebagabeeyey ahaa sidii uu guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan, iyadoo lasoo gebagabeeyey dhammaan mashaariicihii biyogelinta ee laga waday santarka Burqayar iyo qabale hoosaadka Bacaad ee degmadaasi Dhanaan. Waqti xaadirkan ay bulshadii sidii loogu talagalay uga cabayaan laguna wareejiyey bulshada. Haddaba qabale hoosaadka Bacaad oo ah halka iyadu markaasi lagana qoday ceelka ayaa looga biyogelinayaa qabalaha Burqayar ee degmadaasi Dhanaan. Haddaba maray arrintaasi ka hadlaysay wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa sheegtay in ujeedooyinka ugu waaweyn ee xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay sidii bulshada deegaanka looga haqabtiri lahaa helid biyo nadiif ah, walow dhammaan mashaariicihii biyogelinta deegaanka lasoo gebagabeeyey. Marwe Fartuun Cabdi Mahdi ayaa sheegtay in mashaariicahan lagu soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay, islamar ahaantaasina ay waqti xaadirkan ay bulshada sidii loogu talagalay uga cabayaan laguna wareejiyey bulshada, islamar ahaantaasina kula dardaarantay bulshada ku dhaqan santarka Burqayar iyo qabale hoosaadka Bacaad inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan biyogelintaasi loo sameeyey, ilaashadaana.
Mashruucan qabalaha Bacaad ceelka laga qoday islamarkaana biyogelinta la sameeyey, waana ku guuleysanay. Nasiib wanaag, biyo fiican ayaan ka helnay halkaa. Marka waxaan haddana qorshihii waxaan galnay biyogelintii in loogu keeno tuulada Burqayar ee degmada Dhanaan, in shacabkii halkaa loogu keeno ceelkaasoo intii dhismuhu uu socdayna laga sii faa'iideysanayay. Haddana dhismihiisi aan u dhamaystiray loona keenay tuulada dhexdiisa intii loo soo jeeday. Tuulada wuxuu u jiraa ceelku ilaa 6 kilomitr, 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr.
Dhinacooda bulshada ku dhaqan santarka Burqayar iyo qabale hoosaadka Bacaad ayaa aada u soo dhoweeyey, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabadan horumarineed ee wax loogu qabanayo bulshada deegaanka, caddeeyeyna inay ilaashan doonaan hantidan maguuraanka ay u qabatay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena ka marakacay in wakhtigii loogu talagalay lagu soo gebagabeeyey mashaariicahan dhumucda weyn ee ah sidii biyogelin loogu samayn lahaa bulshada ku dhaqan santarka Burqayar iyo qabale hoosaadka Bacaad.
Allah mahadle. Hadda ka hor waxaana soo haysatay dhibaatooyin aad iyo aad u adag. Sanad gala oyna handad badan iyo dunyo badan ayna oon nooga dhiman jirin ma jirin haddaanu nahay ummadda waddankan degta. Laakiin hadda waxaa farxad weyn noo ah ceelkii naloo qoday oo maanta xadhigga intii nalooga gooyey, annagii dalka lahayn ee sii joogayna nalagu wareejiyey, dowladdannadii iyo mas-uuliyiintannadii oo nala taagan ay nagu wareejiyeen, ayaa waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan.
Annagu maana aqbalayn markii hore 10 kilomitr intii biyo laydinka keenay halkan imanayaan.
Waxaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay laga furay xafiis lagu magacaabo Shaqadoon, waxaana la sheegay xafiiskaasi inuu wax weyn ka tari doono shaqala-aantii haysatay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee Shaqadoon ayaa waxaa ka qayb galay Aqoon-yahano, ganacsato iyo dhallinyaro, waxaana halkudhigga maanta uu ahaa One Stop Shop Program. Ujeeddada loo furay xaruntan ayaa ah sidii laysugu xiri lahaa dhallinyarada shaqadoonka ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed, loona siin lahaa dhallinyarada maalgelin toos ah iyo xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Mudane Isaaq Cabdi Cabdulaahi oo ah madaxa barnaamijyada xarunta Shaqadoon ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Shaqadoon hadafka loo aasaasay waxaa waaye kadib markii la arkay dhalinyaro badan oo shaqadoon ah, haddana shaqadii diyaar u ah, xirfadii haysto, laakiin aysan jirin communication u dhexeeyo dadka ganacsatada ah iyo dadka shaqadoonka ah. Sidaas darteedii ururkan wuxuu ka fikiray inuu isku soo dhaweeyo ganacsatada rabto inay helaan dad si fiican u tababaran oo shaqadooda gutaan.
Xubnihii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daahfurka xaruntan.
100% waan ku taageerayaa fikradda Shaqadoon in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibahaya, isqarxinahaya, fakarahaya. Maxaa sababa? Weli ma isweydiiseen dhalinyaradu inay tahriibto, inay isqarxiso, inay isticmaasho balwad? Waad ka gubanaysaa. Anigu waan ka ololaa markaa arko wiil Soomaaliyeed oo jidka sigaar ku dhuuqahaya. Dad islaamaa nahay, diinta islaamka haysanaa.
Waxaan isleenahay organizationkana wuxuu ka mid yahay Shaqadoon organizationada maanta noola imaanayo arrimaha cusub ama fikirka cusub ee ka qayb qaadanaya horumarinta iyo kobcinta guud ahaan bulshada, gaar ahaan da'yarta shaqola'aanta wax badan ay ragaadsatay una baahan in laga kobciyo waxna laga qabto shaqola'aantaas wax badan ay dareemayaan.
Axmed Cali oo ah khabiirka dhinaca barnaamijyada ee hay-adda Shaqadoon ee Soomaaliya ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay kobcinta shaqaalaha Soomaalida iyo hoos u dhigidda shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka.
Ujeedadeedu waxa weeyaan in centerkan noqdo meel ay ku kulmaan, ay kulmisa dhalinyarada shaqadoonka ah ee doonaysa inay weli iyo kuwa doonaya inay ganacsiga abuurtaan iyo ganacsatada, ganacsataduna ay usoo doontaan dad xirfad iyo aqoon leh oo ay u shaqeeya ganacsiyadooda uga shaqeeya, iyo in weliba dhalinyarada lagu xidho financial institutionka, shirkadaha lacagaha amaha bixiya, siiba dhalinyarada keena fikiro ganacsi, hel abuur la yimaada ganacsi abuur. Taasi waa taas. Programkaasaan doonayna inaan maanta halkan ku daahfurno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameed ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoonka baarlamanka Galmudug iyo weliba labadiisa ku-xigeen, waxaanay si weyn u bogaadiyeen shirka ka socda magaalada Cadaado. Warkani waxaa inoo haya wariye Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku soo dhoweeyeen guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaasoo dhowaan lagu doortay degmada Cadaado ee xarunta shirka maamul sameynta gobolada dhexe, iyagoona dhinaca kale bogaadiyey qaabka uu xilligan u socdo shirka Cadaado. Mas-uuliyiintii odayaasha dhaqanka ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, oo horey Galmudug u soo noqday wasiir, ay ugu baaqay inuu ka soo dhalaalo xilka loo doortay.
Ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay degmada Cadaado ee Galmudug State, oo ugu horeeya guddoomiyaha Cali Gacal Casir. Waxaan si gaara, haddii aan gudagalo xafladda oo loogu talagalay mudane Xareed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, kana soo jeeda degmadan Gaalkacyo, oo horeyna Galmudug laba wasiir uga soo noqday. Hadda waxaan leeyahay, Xareed, baarlamaanku wuxuu kugu doortay cod aqlabiyada oo saddex meelood oo laba ka badan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad say kuu doorteen ula shaqayso, mudane Xareed, baarlamaanka. Annagana waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilka culus ee lagu dhiibay.
Loogu talagalay inaan ku soo dhoweyno, ku saacidno baarlamaanka Galmudug dhammaantiis. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sida sharafta leh oo cadaaladda ah oo ay isku doorteen, dabadeedna u bilaabeen tillaabooyinkii u harsanaa oo hadda ay gacanta kula jiraan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali, Mudane Xareed Cali Xareed, waxaan leenahay soo dhowow. Waa gobolkaad ka soo jeeday iyo dadkii aad ka soo jeeday, dalkaad ka soo jeeday.
Oo aan rabno inaan
Ku taageerno maamulka loo samaynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud, mas-uuliyiinta hadda loo doortay xilka golaha baarlamaanka oo ugu horeeyo Cali Gacal Casir iyo Xareed Cali Xareed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo baarlamaanka dhammaantiis. Walaalayaal, hawada salaam baa idin soo maraynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Xafladda tan Cali Xareed, Xareed Cali Xareed waxa weeye wasiir Galmudug oo gobolkan ka ahaa dadkii mas-uuliyadda wax uga qaaday. Bulshadii taqiinay waxay ku soo dhoweynaysaa xilka loo doortay. Taageeradiisu xafladda gaar bay u tahay. Waxaan mar labaad ku soo dhoweynaynaa guddoonka shalay loo doortay inay
Libin Cajiib Xaaji.
Odayaasha dhaqanka, culummada, dhallinyarada.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Kulan lagu taageeraya caruurta danyarta ah ee qoysasku ay kasoo jeedaan aysan awoodin inay ka bixiyaan lacagaha lagu dhigto dugsiyada ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Kamukunji oo ku yaala magaalada Nairobi. Kulanka ayaa looga hadlay kaalmo ay dowladda Kenya u fidisay caruurta danyarta ah ee ku dhaqan degmada Kamukunji, waxaana deeqdaasi lacageed loo soo marsiiyey xafiiska Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Arday tiradoodu ay dhan tahay 2900 oo arday oo ku dhaqan degmada Kamukunji ayaa sanadkan kaalmo dhaqaalo oo dhan 19 milyan oo lacagta Kenya shilin ah, taasoo u dhiganta $200,000, waxaa u fidisay dowladda Kenya. Lacagahani ayaa loogu deeqay dhallinyarada wax ku barta dugsiyada sare iyo jaamacadaha, kuwaas oo waalidiintoodu aysan awoodin inay ka bixiyaan lacagaha lagu dhigto iskuullada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay waalidiinta danyarta ah, ardayda wax ku barata dugsiyada ku yaala degmada Kamukunji iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey inta arday ee ka faa'iidaysatay kaalmada ay dowladda Kenya u fidisay dadka danyarta ah.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa bursaries wax la yidhaahdo, caawimaad ay dowladda siiso xaafadda Kamkunji oo soo mara xafiiska xildhibaanka, oo aan ugu deeqayno dhallinyarada dugsiga sare iyo jaamacadaha dalka wax ka barata oo waalidiintooda aanay awoodi karayn inay ka bixiyaan school feeska, lacagta iskuulka. Marka sanadkan siduu u bilaabmay, xaafaddan anigu aan xildhibaanka ka ahay, 2900 oo arday oo waalidiintooda ay taag daran yihiin xagga dhaqaalaha ayaan caawinay. 19 milyan oo shilinna waan siinay xagga bursarieska iskuullada. Guud ahaanna tan iyo intaan xildhibaanka noqday ilaa 5000 oo arday baa ka faa'iidaysatay mashruucan waxbarashada ee deegaankan Kamkunji. Ilaa 47 milyan oo shilinna waan ku bixinay iskuullada hoose, iskuullada sare iyo jaamacadaha dalka.
Mashruuca lagu kaalmaynayo caruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii ayaa waxa uu ka furan yahay xafiiska Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyadoo ay iska diiwaangeliyaan qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay caruurtooda ay ka bixiyaan lacagaha lagu dhigto iskuullada. Waxaana jira guddi loo xil saaray inay baaritaan iyo dabagal ku sameeyaan in ardayda isdiiwaangelisay ay yihiin kuwa u qalma in kaalmo loo fidiyo iyo in kale. Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey, telefishinka caalamiga ee Universal, Nairobi.
Hay-adda Tadaamun ayaa waxa ay maanta deeq raashin ah ay gaadhsiisay dadka ku nool magaalada Boosaaso oo isugu jiray Soomaali iyo Yamaniyiin. Warkani waxaa inoo haya wariye Cumar Maxamed Soomane.
Deeqdan cunada gargaarka oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ayaa maanta hay-adda Tadaamun waxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ugu qaybisay in ka badan 100 qoys oo qaxooti Yemeniyiin iyo Soomaali isugu jira, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. TV-ga Universal ayaa markii deeqda qaybinta ay soo dhammaatay kadib waxaa u suurta gashay inuu la hadlo qaar ka mid a qaxootiga ka yimid dalka Yemen, islamarkaana ka warramaya bal siday u arkaan deeqda cunnada gargaarka ah ee maanta hay-adda Tadaamun ay guddoonsiisay.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا من دولة اليمن، صنعاء. أتيت هنا بسبب الحرب.
وأتيت من أجل أبحث عن عمل حتى يعني أجيب مصاريف هذا لأولادي وزوجتي.
Madaxa mashaariicda hay-adda Tadaamun, Ibraahim Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in cunnada gargaarka ay maanta Boosaaso ugu qaybiyaan qaxootiga Soomaalida iyo Yemeniyiinta isugu jirta.
Waxaan doonayaa fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, anigoo ku hadlaya magaca Tadaamun, inaan u mahad celiyo hay-adda la yidhaahdo ARF oo basekeedu yahay UK, hay-addaasoo ah hay-addii fund garaysay mashruucan iyo mashaariic la mid ah oo lagu caawinaya dadka danyarta ah oo ay ugu talagaleen inay ku afuraan bisha Ramadaan. Raashinka hortiina yaalla oo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta dowladda, maamulkii xerada qaxootiga.
Asad Cismaan Cabdi oo isna dhankiisa ka mida howlwadeennada hay-adda Tadaamun kana qaybgelayay qaybinta deeqda cunada gargaarka maanta magaalada Boosaaso loogu sameeyey qaxootiga Soomaalida iyo Yemeniyiinta isugu jirta, wuxuu dhankiisa ka warramay faa'iidada ay leedahay in dad masaakiina cuno la siiyo.
Maanta waxaanu joognaa xarunta soo dhoweynta Yemeniyiinta, dadkii Yeman ka soo barakacay ama ka yimid, oo isugu jiray dad qaxooti oo Yeman ka yimid iyo dadka ritaaniiska dib ugu soo laabtay Soomaaliya oo awalna dhalashadooda Soomaali ahayd. Hadafka aanu u nimina waxay tahay in aanu gaarsiino raashiin deeq ah oo ay soo dhiibtay ARF, hay-ad la yidhaahdo. Raashiinkaas oo isugu jira aad arkaysaan hortiina yaalla, oo ka kooban bur iyo bariis iyo wuxuu ka kooban yahay caano iyo timir. Arrintaasna waxaan rabnaa inaanu ku wareejino guddiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa hay-adda Tadaamun uga mahadceliyey hawshan baaxadda leh oo ay isugu mashquuliyeen sidii ay cuno gargaar ah ay ku gaarsiin lahaayeen walaalaha ka yimid dalka Yeman ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Yemaniyiinta Soomaalida isugu jira oo ka yimid dalka Yemen, dadkaas oo ah dadka maantay dalka Soomaaliya ugu tabarta yar, waayo waa dadaan qofna ka shaqayn, wax shaqa aan haysan, cid mas-uul ka aysan jirin. Marka waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxtarkooda iyo quudintooda iyo shaqogoyntooda iyo taageeradooda.
Hase yeeshee deeqdan cunada gargaarka ayaa waxay qayb ka noqonaysaa caawinaad gurmad deg deg ah oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland loogu samaynayey qaxootiga u dhashay dalka Yemen iyo kuwa u dhashay dalka Soomaaliya ee ka soo barabaxay dagaalada ka soconaya dalka Yemen, iyadoo tallaabadan ay noqonayso mid loogu gurmanayo qaxootiga ku sugan gudaha deegaanada Puntland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dad isugu jira danyar, waayeel iyo naafo ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dadka danyarta ah ee barakacayaasha waa qoysas Soomaaliyeed oo aanan heli karin nolol maalmeedka qoyska. Iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaysan heli karin wax ay ku afuraan, laakiin Soomaali badan ayaa dhaqaalo badan haysta oo afurin kara dadkaasi. Hase yeeshee, iyadoo amuurahaasi oo dhan ay jiraan, ayaa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee qurbo joogta waxa ay ka damqatay afurin la'aanta haysata dadka la yidhaahdo barakacayaasha, waxaana ay ugu deeqday raashiin, saliid, timir iyo sokor oo qoysaskaasi ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira mid ka mid ah kaamamka ku dhow nawaaxiga Ex Control Afgooye ay ku afurisay. Waatan haweenaydii loo soo wakiishay in ay deeqdaasi afurinta ah gaarsiisa dadkaasi danyarta ah.
Waxaan meeshaan ka sheegaa gabar oo muslimad ah oo degan Darmaag oo la yidhaaho Faadumo Sabriya Cumar ayaa waxay soo dhiibatay $570. Dadkan iyadaa afurka maanta ka dhiibtay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, adduun iyo aakhire Ilaahay janno, adduunyana nimca Allah siiyo. Dadka walaalaheen waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta inay ayaga gabadhaas ku daysadaan.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay afurinta gabadha qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed ee ka damqatay afurin la'aanta haysata dadka barakacayaasha ee ku jira mid ka mid ah kaamamka ku dhow nawaaxiga Ex Control Afgooye ayaa ugu mahadceliyey gabadhaasi Soomaaliyeed ee ka damqatay xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi.
Gabadhan Faadimo leeyihiin walaashayna macaan badneed, ma aragtay, na siisay anfurkayna na siisay axtanta, jasaakalla bilkheyr, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Annakoo iska dhibaataysano hadda maba filahayninbo, kheyr Allah isiiyo.
Kala waa kaa qabnaa, waana afursi soonka sawaabkiisa Allah ku siiyo, Ilaahay idinkiisa nabaga barakadiisa. Waxaan kaa dhigi Garaadada hadda aad leedahay garaada galaan ku saaray, intii noo didaashay kor Allah ka dhigo, gudoomiyahaynu ku jiro, intiiba noo didaashay dhallinyarahaynu kor Allah ka dhigo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina kasoo jeeda qoysas danyar ah, ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey qalab farsamo, waxaana qalabkan farsamo la guddoonsiiyey xilli ay baranayeen muddo 6 bilood ah. Warkani waxaa inoo haya mar kale wariye Muxuyidiin Xusni.
Ardadan oo tir ahaan gaaraya ilaa 150 ruux, muddo 6 bilood ahna farsamada kala duwan ee gacanta lagu barayay qeybo ka mid a magaalada Baydhabo, ayaa waxaa lagu siiyey gudaha xarunta ay wax ku barteen qalab ay ku shaqaystaan oo ay ka midka yihiin xarqaanada dharka lagu talo, maacuun iyo aqab kale. Madaxa xarunta waxbarashada iyo wadatashiga oo ardaydan wiilal iyo gabdho isugu jira ay ku barteen farsamada gacanta ayaa ka sheekeynaya munaasabadda ay qabteen waxa ay ku saabsan tahay.
Ilaa bilan oo Juun 15-tii on hawadni iya geeka qalanjibinta gabgabiya teegna way baan marayahay muddadaas way ini walban ku faa'iideen. Waan xaqiiqu, sababtoo ah waxyaabaha aysan samaysan ba badaliilnin ah iyo waxqabadkin ba banaanka taalabo inaysan ku faa'iidaysan qof walba taasay way kama hasantiin dulqaadkiisan dulqaadateenoo muddadaas iyo macaamilka macallimiinta lama camalaasay ilaa hata qaylo oo macallimiinta isin iyo maamulaha man mahanadeed taas naftay iyadan kama hasantiin. Tan kale geeko intan roogna wado xafladii oo gebagabada haytiyo lan walba way ballanqaadnay ini ay u ahaa shahaadooyin sii doon koorsooyinka shalka saasanka koorsooyinka inta ka bahaayan iyadan ogdin waxaan ilaa shan koorsi haaya.
Cabdiqaadir Maxamed Buule oo ka socday hay-adda gacanta ka geysatay xaruntan inay wax ku bartaan arday intaan la eg iyagoo wax lacaga laga qaadaynin muddadii 6da bilood ahayd ee waxbarashada ay u socotay, waana dad ka soo jeeda reero danyar ah oo shaqo abuur loogu sameynayay.
Dhammaan xafladdu waxaan kala qayb gala Maxamuud Cali Mursal oo gudoomiyaha maaliyadda ee degmada Baydhabo. Waliyadanka faraxsanaa geegan inaan goobjoog ku haada xaruntun oo geega 150 qofood ka tababaraaya muddo ilaa 5 bilood maaragne oyo baradaayeen culum shalgadiisin xirfad baradaayeen, leanna xirfadda iyada muhiimin eta qofka wali ku saacidaase inay qofka maarane markasta kaalmo kale tiirsanaada, walin suurageliyaase qofka inay xornagada xoogshay iyo walaa sasaarada ka tiirsanaada, taasoo dhaqaalaha deegaankana wal ku taraasa, qofka shakhsiyadiisa iyo nololiisna maaragne iyo sharaftiisna wal ku taraasa. Iyada arrintaas muhiim ninka eta hay-adda DRC wali sharafan eegayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 150 qofoodo dadku in iska jiraan qaxootigii iyo dadka deegaanka hanitabaalaysanaya oo ku faa'iidaysadii xaruntun oo maaragne muddo intaas ahaan sabaraayano. Alxamdulilah, 150-kii qofood lanka talagalay koorsada ilaa iyo hadda walilani xaqiijiyay 148 qofood kumida si saxa inan dhamaysadeen.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Wax soo saarka beeraha ee magaalada Burco ayaa sare u kacay, kaasoo ka dambeeyey dadaal xooggan oo ay wadeen dhowrkii sane aynu ka soo gudubnay beeralayda magaalada Burco. Haddaba si aan ugu kuurgallo sare u kaca dalagga beeraha ayaan booqanay qaar ka mid a beeraha hodanka ku ah khudaarta noocyadooda kala duwan. Qof kasta oo booqda beerahaasi waxa uu jeclaysanayaa ku nagaanshahooda. Intii aan ku guda jirnay booqashadaasi waxaa la hadlay TV-ga caalamiga Universal guddoomiyaha xaafadda Oktoobar Qadan Cali Dheere, mulkiilaha beerta Alla Aamin Koos Xasan Bile iyo Aamine Saado Xasan Samatar oo guud ahaantoodba ka warbixiyey sare u kaca dalagga beeraha Burco. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Oo kor u kacaya in dhawaale xaafadda, maxay tahay, degmada Burco, xaafadda Oktoobar samaystay dhulka beeraha laga sameeyey ee degmada Oktoobar ka mid ah cambababaygii oo arkaysaan muunadiisa iyo muuqaalkiisaba. Kaasi waxa weeyaan kaaroogii oo waa geedka dabcasaha loo yaqaano amba kaarooga hadba sida u yaqaano. Taasi waxay weeyaan liin dhanaantii oo waa liin macaantii oo iyada lafteedu si fiican oo toosa uga baxday dhirta meesha ka soo baxday. Kani waxa weeyaan rumaan Oo waa arkaysaano, isaguna si fiican buu u bislaaday. Geeska loo yaqaano kostada oo isaga laftiisu dhareerka iyo xubnaha inta badan wax ka taro, faytamiin ah. Arkaysaano, isaguna waa badruul oo weli waa curdin, qaar ka mida baan ka soo goynay.
Waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Universal TV iyo shaqaalihiisa ayaan uga mahad celinaya oo nagu soo booqday beerta. Dalagii ugu badnaa ayaa maanta oo ka soo baxay beerta nooga soo go'ay oo Rabadaan ah ayay noo soo go'een dalagaasi. Waxaa weeye waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo faytamiinaad leh, sida cambababaygan oo kale, cambababaygaas oo kale, liin macaanta, badruulka, basasha, kaaroodka iyo noocyo kale oo badan, liin dhanaantan, rumaanka isaguna waxay ahayd tooley, kostadii iyaduna oo noocana, basasha cad waa tii saladhka lagu jarjarayey.
Oo ah haweenweynaha gobolka Togdheer, khaasatan xaafadda Oktoobar, oo ay soo booqdeen TV-ga Universal TV, halkaasoo ay noogu yimaadeen baan anaguna la soo qiimeynay. Waxaan anagu taageeraynaa wax soo saarka beertan, tacabkeeda, cidda ay ka soo maaxatay maskaxdan dhammayska tiran ee ugu tala gashay inay dalkeeda wax gashato, maal gashato, waxna kala soo baxdo. Waxaan baaq u diraynaa weynaha gobolka Togdheer ee caawiyayaasha tahriibayaasha ah. Waxaanu leenahay dalka ballaadhanaa leedihiin, tacab gashada, dhallinyaradiina ku fororiya.
Koboca dalagga beeraha Burco waxa uu dhiiri gelinayaa falashada beeraha bulshada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar ah iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isagu idinkula socodsiinayay luuqadda suuldhabaalaha. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.